Wasiirada wasaaradaha caafimaadka iyo qorsheynta iyo wasiir ku-xigeenadoodii oo dhowaan madaxweynaha Somaliland isku beddel ku sameeyey ayaa maanta si rasmi ah xilalkaasi ula kala wareegay. Munaasabaddan oo ka qabsoontay howlka hay'adda shaqaalaha dowladda waxaa ka soo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada, ururada Qaramada Midoobay, hay'adaha caalamiga ah, kuwa maxalliga ah iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimayaasha wasaaradaha qorsheynta iyo caafimaadka.
Marka runtii waraga qaranku ugu baahan yahay, waana ku soo dhaweynaya wasiirka cusub. Wasiirka horena waxa weeyaan waa sabatinayaa, waana mahadnaqaya wuxuu weynaa wasaaradda u qabtay. Runtii anaa markhaati waa qaranka Somaliland, anaa markhaati waa wuxuu qabtay, wax weyn buu qabtay runtii.
Wasiir Cumar 2019-kii bishii afraad ayuu xilka wasaaradda la wareegay. Muddadaa muddo kooban dabadeed waxaa la kowsaday xanuunkii emergency-ga ah ee coronavirus. Waxaan odhan karaa muddadii aanu wada shaqaynaynay Cumar inuu ku shaqeeyey daacadnimo, howlkarnimo, dadnimo, ogagaalnimo iyo inuu yahay nin dabacsan oo wanaagsan oo dadka oo dhan ay iskugu mid yihiin.
Munaasabaddan sidoo kale waxaa ka hadlay xubno ka tirsan golaha wasiirada, hay'adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ah, waxaana ay ku ammaaneen wasiiradaasi shaqooyinkii ay qabteen intii ay xilka hayeen. Wasiir ku-xigeenada xilalka la kala wareegaya ee wasaaradaha caafimaadka, arrimaha dibadda iyo qorsheynta ayaa ka warbixiyey wixii ay qabteen intii ay xilalka hayeen.
Waxaa kaloo aan halkan ka xusayaa, iyadoo ay xilku ay tahay wareegto madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna uu xaq u leeyahay in kolba cidda xilka lagu eego, inay farxad maanta ii tahay inaan ku wareejiyo xilka Axmed Taajir oo ka mid ahaa wasiir ku-xigeenada aan golaha wasiirada ku jirnay, weliba gaar ahaan kuwa noo ahaa odayaasha.
Marka dee halkan qariib baan ku oo waxaan kusii socdaa wasaaradda qorsheynta. Weli dee waxaan ka idhaha wasaaradda qorsheyntu general weeyaane ma jirto. Insha Allahu markaanu tagnana hawsha sideeda iyo sida aynu isla garanno ama u yahay ee nidaamkeedu oo qaban doonaa, annagoo kaashanayna wasiir Cumar iyo agaasimaha guud iyo shaqaalaha kale faraha badan leh ee wasaaradda jooga.
Wasiirada xilalka la kala wareegayay Xasan Maxamed Cali Gaafadhi iyo Cumar Cali Cabdilaahi oo si rasmi ah xilkaasi ula kala wareegay ayaa madashaasi ka hadlay.
Wasiirka cusub waxaan leeyahay, waxaa kugu yaalla qorshayaal diyaarsan, waxaa ku sugaya shaqaale hawsha ay qabanayaan yaqaan oo xirfadlayaala, waxaa taalla khibrad gaamutay oo ay fadhiyaan la taliyayaal waaweyn. Waxaa jira adeegyo kala duwan baa la bixiyaa oo u baahan iyaga laga warhayo. Waxaa jira xidhiidho aanu bilownay oo dhammaystirmay, kuwo socda. Mudane wasiir, waxaan ogahay oo ku kalsoonahay anoo ka maraga wada shaqayntaynii intii aad wasiirka qorshaynta ahayd iyo markaad wasaaradda kala joogtayba, waxaan qirayaa inaad joogtayn doonto ood fidin doonto oo tayin doonto caafimaadka.
Waxaan leeyahay wasaaradda qorsheynta waxaa jooga shaqaalo badan oo aqoon-yahana oo xirfad leh oo waaxaha farsamada ahi ay yihiin dad dhisan, aan filayana inay yihiin dadka ugu aqoonta badan leh marka laga reebo wasaaraha sida gaarka ah, maxaan ku rahdaye, u qabta, sida wasaaradda caafimaadka oo kale, inay yihiin shaqaalaha dowladda ugu aqoonta badan ee ugu xirfadda badan inay yihiin. Waxaan leeyahay intii aynu wada joognay wixii aan kordhiyeyna waa waxa idin hadhaya, wasaaradda u hadhaya. Haddaan wax qalloociyeyna Cumar baa saxaya oo iiga dambayn doona haddii aan la yidhaahdo. Laakiin waxaan leeyahay, waxaan qirayaa inaan si fiican oo mudakarnimo ah ay ila shaqayseen intii aan joogay wasaaradda. Aan rajaynayana Cumar inaan sidaa iyo weliba si ka fiican inaad ula shaqaysaan.
Guulad Cunaabi, MMTV, Hargeysa.